Bismi illah walxamdu lilah wathanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Gabayga halkan aynu ku qabanayno caawa waxaa la yidhaahdaa Qabriyada la Dhacay. Anigu baadiya ayaan ku dhashay. Markii aanu miyiga joognay waxaa jirtay in xoolaha riyaha iyo ayaa waxay geli jireen xabaalaha. Marka xabaalaha markay galaan lagama dabageli jirine, waa la tuurtuuri jiray iyada oo qabriga la ixtiraamayo. Dadkaasi waxaa laga yaabaa wax wax qora iyo wax akhriya toona inaanay lahayn. Laakiin aniga oo 10 jira ayaan imi magaalada. Nasiib darrada dhacday ee runtii aada iga naxisay ilaa iyo haddana maskaxdayda ka qaylinaysa waxay noqotay iyadoo aan arkay qubuurihii ku yaallay magaalada oo loo kaadi tegayo oo lagu soo xaajo gudanayo. Iyadoo taasi runtii murugo badan igu reebtay wakhti aan imika dhoweyn, ayaa haddana waxaan arkay mar dambe qubuurihii oo intoo cagaf la mariyey guryo laga dhistay oo ilaa suuliyadii laga qotay. Gabaygu arrintaasi ayaa asaas u ahayd. Guud ahaanse wuxuu ka hadli doonaa dhaca iyo boobka hantida ummadda, khaasatanna dhulka. Gabaygan waxaan u bixiyey Qabriyada la Dhacay. Qafladiyo quluubta engegtay ee diintu qaban weyday, iimaanka qoonmiyo dulmiga calanka loo qaaday, ku qabsada ku qadimaysidiyo daru qabaanaya, qaadiga la laaluushayo ee qodobka seegaya, danta guud dhulkii loo qoray loo qarridhay waayo, iyo qurubkii loo jaray kuwuu mowdku qaban doono. Mar hadduu qorshaha kii u baxay qalaya deegaanka oo uu qariib iyo miskiin qalin ku boobayo, uu maalqabeen iyo suldaan daba qablaynayo, waa khasaare loo heelanyiyo qaxankii naareede. Quruumuhu waxay ku aflaxaan qurus xalaaleede, qofkii nooli qaladkii horuu ku cibro qaataaye, guryaa loo qoslayay hantida lagu qamaarayo, in badan baa qish iyo lagu mulkiyey damacii Qaaruune, xoolihii qiyaamiyo dhac iyo qowl xun lagu hooyo, qulub iyo qamuunyiyo nafsiga qaanta daba jooga, qufac iyo waxaa laga dhaxlaa qoomamiyo ciile. Inkastoo qalaawiyo buniyo qiilka lagu daalo, xaaraantu qaab male cabdow loo qasaasiliye, xaaraantu qaab male cabdow loo qasaasiliye. Waa dundumo dhooba ka maydh amaba hal xaaraani mirig xalaala ma dhasho. Qabriyada la dhacay, jidadka uu qabad ku maydhaamay, maytaadka qaylinahayee iilka qaban waayey, qaari iyo muftiga beesha iyo qamar xabaasheeda qashin iyo haddii suuli iyo saxaro loo quudhay, oo aan qusuurtiyo dhismaha lagala qoofaynin, oo laga qalaadayo oo qaaca lagu nuugo, oo qaraami iyo heesa ba'an laga dulqaadayo, inta aan qiyaamaha la tegin qalina duugoobin ee aan qoraallada dembiga layna daba qaadin, daaraha inaan uga qaxnoon qurun ka dheerayno oo aynu qiimayno kii qaydka lagu duubay, iyo inaan dhulkaa qarada weyn sudhanno qoorteennaa, iyo inaan dhulkaa qarada weyn sudhanno qoorteennaa. Kala qeexa waataa wax badan qolo ku faanteene. Soomaalidu waxay sheegataan inay wada gob yihiin, in badanoo ka midna waxaaba sheegtaan inay ka soo jeedaan Quraysh, laakiin waxaa nasiib darro ah in awowyaashood iyo ayiyooyinkood guri ay ka dul dhisteen, suuliyana ka samaysteen. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in uu inagu anfaco oo aynu ka waantowno boobka dhulka iyo dadka masaakiinta ah ee xabaalahaasi aynu dul degnayna aynu dee ka dulqaadno culayska. Weli dhulkii uu bannaan yahay.